Cisbitaalka weyn ee Royal Care oo isaguna ka qayb qaatay carwadii maanta lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ahayd carwo ay ka qayb qaadanayeen dhammaan shirkadaha iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee ka qayb qaata caafimaadka Somaliland, ayaa haddaba waxaa dhakhtarka caalamiga ee Royal Care Hospital uu kaga qayb qaatay halkaasi adeegyada kala duwan ay bulshada siiyaan. Cisbitaalkan oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn Somaliland, islamarkaana bixiya adeegyo dadku ay inta badan hore ugu tegi jireen dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu ka warramay adeegyada wanaagsan ay bulshada u hayaan iyo sidoo kale maadaama lagu jiro maalin farxad islamarkaa laga qayb qaadanayo carwada caafimaadka inay macmiishooda u samayn doonaan qiimo dhimis aad u ballaadhan. Waa kan haddaba Doctor Maxamed Siciid oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka weyn ee Royal Care Hospital oo sheegaya adeegyada ay bixiyaan.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kusoo bandhignaa ka Royal Care ahaan, Royal Care Hospital, adeegyada bulshada aan u qabanno oo kale ah qalliinada kala duwan ee loo yaqaan neurosurgery, hadday noqoto kuwa maskaxda ama hadday noqoto kuwa xangulaha ama spinal cordka, kuwaasoo kala kooban qalliinada traumooyinka ama jugta maskaxda soo gaadha, sida laga sii daanayo dhiigga, hematoma ama epidural hematoma ama subdural hematoma, ama hadday noqoto burooyinka ama fiixaa ka soo baxa maskaxda loo yaqaano brain tumors. Waxaa kaloo aanu adeegyada bulshada aanu qabanno ka mid ah inta badan waxa weeyaan inaanu care garayno dadka ku dhacay orthopedic problemska ama jajabka lafaha. Sidoo kale qalliinada oo laba nooca oo ah qalliinka loo yaqaano open surgery ama laparoscopy surgery, oo ah kan iminka la isticmaalo caalamiyan ee ah in qofka kamarada lagu qalo iyadoo la isticmaalo laparoscopy surgery. Waxaa kaloo aan u care garaynaa bulshada ICU care, kaasoon ku monitor garayno dadka xaaladda degdega ku jira ama dadka ku dhacay waxa loo yaqaano organ failure. Waxaa kaloo aanu 24-ka saacadoodba u heegan ugu nahay emergencyyada oo ay ugu badan yihiin mar walba aanu gacanta ku qabanno dadka ku dhacay road traffic accidentka ama dadka shilalka baabuurka ee bulshadeena mar kasta ay caan ku tahay.
Royal Care Hospital maanta wuxuu ka qayb qaadanayaa bandhig caafimaadka loo qabanayo Somaliland, oo ah markii labaad saynu taariikhda ku hayno ee dalka laga hirgeliyo. Tan oo noqonaysa aad arkaysa inay aad u horumarsan tahay, qolo kastaaba waxay ummadda u hayaan u soo gaadhsiinayo. Waxaan ummadda ugu bushaaraynayna aan u sheegaynaa dalka in adeeg caafimaad jiro, laakiin warmoog fara badan uu jiro. Sida hadda ka muuqata aad arkayso inay dalka adeegyo fara badan oo dadku ay bannaanka u tegi jireen dalka lagu qabanayo. Ka Royal ahaana, sidii horebana looga ogaa, waxaan anagu mar walba ku faana oonu hirgelinay inaannu samayno qaliimo aanay macquul ahayn dalka beriga hore in lagu sameeyo, sida qaliinkan aan markan ku sheegay aad arkaysaan ilmaha yar ee labadiisa madaxa isleegyihiin, aada mooddo imika uu caafimaad qabo. Intaa waxaan kaloo idin bushaarinay adeegyadanu samaynayno inuu adeeg bilaasha siinayno oo dhakhaatiirtii nurse-kii baan u keennay. 3da cisho carwada ay bilaash ku qaadan doonaan. Serviceka soo diiwaangelin baanu samaynay, aan ugu talagalnay inaan 50% adeegga bisha ciddii isdiiwaangelisa bishan, haddii Alla idmo, inaan 50% adeeg free ah u samayno.
Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.